War degdeg ah daawadayaal, waxaa hadda magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirkii wadahadalka ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo shalay ka bilowday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, islamarkaana uu gogosheedu dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shirkan oo shalay heer madaxweyneyaal ku bilowday ayaa ugu dambeyntii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, waxaana laga soo saaray ilaa iyo 7 qodob oo saldhig u ah wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sida ay shaacisay madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. War-saxaafadeeda ka soo baxay ayaa lagu muujiyey in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland dib loo bilaabi doono 30 maalmood gudahooda, islamarkaana madaxdu ay isla meel dhigi doonaan hanaanka geedi socodka ee wadahadalada dib u heshiisiineed ee Muqdisho iyo Hargeysa. Warqado la soo gaarsiiyey warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya ilaa iyo 7 qodob oo ay isla meel dhigeen wafuuddii ka socotay Muqdisho iyo Hargeysa ee shalay uu shirka ugu furmay dalka Jabuuti. Waxaana qodobada ay wafuuddu isla meel dhigeen maanta ka mid ahaa in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, iyada oo diiradda la saaray saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si xal waara loo gaaro, iyo sidoo kale in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ah soo dhisaan islamarkaana ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka ee wadahadalada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana la soo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimahan fududeeya. Qodobka saddexaad ee labada dhinac ay isla meel dhigeen ayaa lagu sheegay in uu ahaa in labada dhinac ay si wada jir ah u fuliyaan heshiisyadii laga gaaray wadahadaladii labada dhinac ay hore u galeen ee ku dhex maray Ankara Abril 2012-kii iyo London June 2012-kii, Ankara Abril 2013-kii, Istanbul July 2013-kii, Istanbul January 2014-kii, Jabuuti December 2014-kii, Istanbul March 2015-kii, Ankara Abril 2016-kii iyo Jabuuti June 2020-kii. Qodobka afraad ee labada dhinac isla meel dhigeen ayaa lagu sheegay in uu yahay in dowladda Soomaaliya ay garaawshiyo ka bixisa dilkii, gaboodfaladii iyo burburkii ay dowladdii militariga ahayd ka geysatay Somaliland gobollada waqooyi si loo adkeeyo midnimada Soomaaliya. Qodobka shanaad ee wadahadallada ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeelanayaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyada abaabulan, iyadoo xiriir buuxa ay ka yeelanayaan arrimahaasi hay-adaha u xil saaran. Qodobka sideedaad ahna qodobka ugu dambeeya ayaa labada wafuud waxa ay u mahad celiyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu shirkan martigeliyey.